Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo.
Shacabka ku nool deegaanka Hulluuqo ayaa u jihaystay dhanka tabcashada dalagga iyo wax soo saarka beeraha. Mar aan la kulmay iskaashatada beeralayda Canshuur ayaa waxay warbaahinta la wadaageen baahidooda iyo waxa ku qasbay inay u jihaystaan dhanka wax soo saarka beeraha.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa weeye aniga waxaan ahay chairmanka beerahan. Beerahana magacooda waxaa waaye Canshuur. Beerahana waa beero far badan oo ilaa 10 beerood oo intaasoo guruuba ka kooban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horaan beera maanan sii lahayn, hadda sanadan un baan bilaabnay. Beerihii intaan bilaabnay ilaa muddo alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga xooggeenna iyo xigmadeenna iyo xandhadeenna waan isu keennay. Waxaa naga dhiman keliye baahidii beertii inaan sheeganno, dowladdana ay wax nooga qabato. Baahidaasoo ka mid ay tahay inaan sugayno oon wax ku beeran hayno, oon wax u qardeysan hayno, oon dhul u jebin hayno, waa biyo roob oon sugayno hadduu Ilaahay noo keeno, insha Allahu. Sidaa awgeed biyo meeshaan inaan helno oo dowladda gacan aan ka helno waan u baahanna. Ereyga labeeyo waxaa weeye, waxaan ka codsanaynaa dowladda codka annaga markuu gaaro inaan ka helno wixii beer wax looga qabsan lahaa. Waxqabad beereed baan u baahanna, abuur baa loo baahanya, wax walbaa loo baahanya, raashiin aan ku marno baa loo baahanya, wax walba waan u baahannahay. Waxaa ii saddexeeya, waxaan u baahannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshin beeraha ka abuuranay iyo magaaladii way kala fog tahay, 15 kilomitir ayaa iisu jirtaa. Meesha meel lagulagu soo gaari karo maaha. Dad wada odayaal ah oo wada 60 jir ah yaa beerihii sidaa hadda u beeranhaya oo sidaa u jebinhaya oo sidaa usii socda usoo socda, transportka kale ay kari layihiin. Waxaa kaloo meeshaas aan ka codsanaynaa dowladda bigibigiyaal aan beeraha ku imaano, ku noqonno oon ku adeegano inaan ka helnona waan u baahannahay. Marka waxyaalahaasaa jiraan beerta, baahidaasaan qabnaa, baahidaasna dowladda u sheegan haynaa. Wixii madaxoona maqlo dowladdii meel kalba in noogala tago, wax walba noogala qabto, beerahaas waan u baahannahay. Sidaasaa jirtaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, beeralayda Canshuur ayaa ah kuwa u horseedi kara horumar deegaankooda haddii dhanka dowladda taageero ka helaan.